Waan ka mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida ma aragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aada u ballaaran. Waxay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen. Gaar ahaana dhibaato aada u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay intii ku dhimato Allah u naxariisto, intii maaragtay hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aaday maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan hadda. Xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dad ahaa qoysa waxay kusoo barakaceen magaalada bannaankeeda, qoraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'ayo. Waa dad waayeelah, waa ilmo, waa haween. Waa dareemi kartiin culeyska haddii habeenkiina roob ku da'ayo, maalintiina ay qorax joogaan.
Inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Xanuunka waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku sameyno xaaladda sida ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turki, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen hal jiro qura inay yihiin, inay isu damqanayeen, inay maaragtay isu gurmanayeen. Waana wax aada loogu farxo aadan taas ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto ugu hambaliyeyna. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos aan ka xariiqno, haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu rabnaa marka laga gudbo gurmadka oo inaan loo gudbo kasoo kabasho deg deg ah oo dadka ay kasoo kabtaan oo guryahoodii ku noqdaan, laga buufiyo cudurrada iyo meelaha waxyeelay, dib loogu celiyo guryahooda oo si wanaagsan uga soo kabtaan.